Dad badan waxay igu khaldaan, Axmed, oo inaan wariye ahay, laakiin waxaan dadka u sheegaya inaan wariye ahayn. Weliba ma baran xaqiiqatan, balse dad badan waxay igu arkaan inaan xirfadaasi aan xoogaa u yara jajabanahay markaan meelaha qaar ka hadlayo iyo markaan barnaamijyada qaar dadka aan ka caawinayo oo kale, iyo TV badan iyo idaacado badan marka qaar sooska iyo waxyaalaha qaar ila soo aan la raadiyayo, wax badan la sameeya. Xirfadayda ugu weyn waa businesska iyo IT-ga. Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu soo booqato goobteeda ganacsiga maanta oo aad barnaamijkaaga Bandhiga Laqaayo aad qayb aad iga geliso. Magacaygu waa Cabdalla Aadan Kaneec. Waxaan ku noolahay dalka Kenya. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada waddankan jooga. Waxbarashadeydii asaasiga ahayd ilaa heer college waxaan ku qaatay waddankan. Xirfadayda iyo aqoonteydu waxay ku saabsan tahay arrimaha IT-ga iyo ganacsiga. Labadaasaan weliba haddana aan kusii shaqaystaa oon muddo waqti dheer aan kusoo shaqaynayay. Xirfaddan waxaan ku shaqaynayay dabcan ilaa muddo ku dhow 10 sannadood, haddaysan kaba badnaynba. Waxaan kusoo biiray 2009-kii bishii shanaad 18-keedii oo aan ka shaqo bilaabay dukaan ku yaalla townka, oo waqtigii ugu horreysay ahayd oo macnaha xirfaddan kusoo biiray IT-ga iyo weliba ganacsiga iyo wax iibinta. Barnaamijka marka waqtigaasi waa ku cusbaa runtii wax iibinta iyo IT-ga iyo qalabkan. Weliba wax kuga cusub, annagoo dad waxaan nahay bulshada Soomaali ahaan dad aan IT-ga iyo aqoontan teknolojiyada wax badan aan ka garanaynin. Waqtigaas weliba anigoo aad u yar oo aqoon badan aan u lahayn, inkastoo tababar yar aan markaa usoo qaatay. Markaad wixii baratid oo wax yar aad ka baratid iyo markaad wixii dhex gashin ay kala duwan yihiin. 2 bilood baan halkaa kasoo shaqaynayay. Xirfadayda waxaan kula soo wareegay xaafadda Isli. Waan ka shaqo bilaabay 2009-kii July 1-deedii. Waxaan la shaqaynayay company Soomaali ay leedahay oo waqti dheer la shaqaynayay, ilaa 7 sano iyo bar ah. Shaqadayda ugu badneydna halkaas ayay kolley waqtigay ku qaatay. Anigoo waxbarashada wato shaqadaydii ba haddana waxbarashadayda aan sii kororsanayay. Aqoontayda inta ugu muhiimsan waxaa weeye waa IT-ga iyo ganacsiga. Waxaan ahay ganacsade. Adigu 7 sano kadib baan kasoo tegay shaqadii iyada ahayd. Wax badan baan kaga soo faa'iiday, aqoonna waan kusoo bartay. Kolley shaqooyinka qaabka loo shaqeeyo wax badan baan kasoo bartay. Waxaan 2006-dii August baan dukaankan aan hadda dhex fadhino waan ku dhiiraday inaan furo. Waqti aad u adag bay ahayd runtii, go'aan aad u adag oo runtii intii nolosheedii soo martayna way ahayd. Ilaa waqtigaas ilaa haddana dukaankan ayaan ka shaqeeyaa. Waan isku wadaa ganacsigii iyo farsamadii labadaba. Dad badan waxay igu khaldaan, Axmed, oo inaan wariye ahay, laakiin waxaan dadka u sheegaya inaan wariye ahayn. Weliba ma baran xaqiiqatan, balse dad badan waxay igu arkaan inaan xirfadaasi aan xoogaa u yara jajabanahay markaan meelaha qaar ka hadlayo iyo markaan barnaamijyada qaar dadka aan ka caawinayo oo kale, iyo TV badan iyo idaacado badan marka qaar sooska iyo waxyaalaha qaar ila soo aan la raadiyayo, wax badan la sameeya. Xirfadayda ugu weyn waa businesska iyo IT-ga. Arrintaa kale dadku ay igu khaldaan. Waxaan sameeyaa waqti waqtiyada ka mid ah aan samayn jiray, haddana ilaa hadda aan sameeyaa barnaamijka samafalada iyo wacyigelinta. Aan wax meelo badan ka sameeyo, goobaha la isugu yimaado oo kale. Waayadan dambe casriga wuu iska dee isbedelay, uu qofka isagu uusan u baahnaynba inuu hool iyo meelo dadku isugu keenaba, oo channeladan social media wax la isu marin karo. Waxaan bilaabay inaan halkaa dadka qaar, dhalinyarada khaasatan, aan dhiirigelin, barnaamijya dhiirigelin aan ka sameeyo. Marka xirfadeyda ganacsiga waxaa dheer xirfadan kale ee wacyigelinta iyo samafalka oo kale. Ururkaasi waxaa la odhan jiray Badbaada Team. Waxaan ku sameynay saddex nin, aniga iyo nin Xuseen Fawzi la yidhaahdo iyo nin kale Cabdiraxmaan Smadoon la yidhaahdo. Xaqiiqatan ujeeddadii aan ka lahayn waxay ahayd inaan fariimaha wanaagsan, maadaama social media aad waagaas loogu cusbaa, 2014-kii bay ahayd. Barnaamijka aasaaskiisa wuxuu ahaa 2013-kii November, December.
Marka adigu laakiin wuxuu hirgelay oo aan bilownay 2014-kii. Barnaamijka waa barnaamijyadii ugu waqtiyada ugu fiicnaa aan kuleeyahay samafalka xilligaas iyo wacyigelinta aan kusoo biirnay bay ahayd. Waxaan uga gol lahayn inaan dadku aanu gaarsiino waxyaalaha muhiimka ah oo aanu noqono dad channel ah oo la dhex maro oo isku dabarida dadka xogaha haya iyo waxyaalaha bulshada ay u baahan yihiin oo kale inaanu ka qaadno, kadibna aan u baahino dadka bulshada oo weliba annaga aan ka mid nahay oo baahida ugu weyn annaga u arkin inaan qabno. Marka barnaamij wacyigelin ah iyo dhinaca kale samafalka. Marka barnaamij waxaan sameynay mar dhar ururin ah. Waxaan dhar ka ururinay dhalinyarada asxaabta ee nagu hareereysanaya, saaxiibadeena iyo dadka kale ee naga ag dhow dhow. Waxaan geynay xeryaha Dhadhaab. Marka halkaasaan lagu soo qaybiyey, saaxiibkeena Xuseen Fawzi halkaas u geeyey. Marka barnaamijkaas waxaan uga gol lahayn barnaamij wacyigelin ah inaan dadka wax ku tarno wixii aan awoodno oo kale. Nasiib darra barnaamijkii ma sii soconin. Dee taasina waxay sabab u tahay un bulshadeena Soomaaliyeed waxyaalaha marka la sameeyo iyo soo joogtay la'aanteeda iyo inaan la sii wadi karin oo ay tahay dee daruufaha iyo danaha gaarka ee dadka ku xiran. Marka barnaamijkaas barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Aad baan weliba runtii ilaa hadda ugu taamayaa barnaamijkaas. Qalbigaygana aad buu weli ugu weyn yahay. Ilaa hadda waan sameeyaa oo ciidihii, ciiddii oo kale hore sidaas la eg baan dhar aniga aan lahaa iyo dhar kale oo asxaab aan ka ururiyey baa jirto aan ururiyey, aan sidaas la eg aan diray un isla aan Dhadhaab aan u diray, waayo baahidu meesha ay taallaa baa muhiim ah in loo gudbiyo. Marka welina waan ku guda jiraa haddii Allah wada la ogolaado oo dee isu socodka waddanka la furana waxay i qorshaysan haddii Allah wada la ogolaado ciidan soo socota intaan la gaarin inaan sidii oo kale aan dhar diro. Xaqiiqatan IT-gu annaga intaan ka naqaano way kooban tahay. Anigayga hadda kula hadlay, dadka aan wax ka bartay markaad Soomaali ahaan fiirisid iyo baahida bulshadeena u qabto waa kaafiya kala dheeri wey. Baahidan waxay u qabtaa macnaha baahi aad u weyn IT-gu, waayo aqoonta inta aan ka haysano way kooban tahay. Aaladahan ee hadda casriga ah, weliba social media oo kale markaad eegto, sida baahida meesha taalla siday ahayd inaan u isticmaalno, siday ahayd inaan u barano iyo macnaha waxay fursadaheena ganacsi oo kale markaan soo qaata dhan inaan ka faa'iidaysan lahayn uguma faa'iidaysano. Waxaan u isticmaalnaa waxyaalaha waqti inaan ku dilno oo kale, waxyaalaha fuxshi oo aan u wanaagsaneyn bulshada oo kale inaan kusoo bandhigno oo kale. Way jiraan dad runtii si wanaagsan u isticmaala oo ka sameeya suuq fiican. Nin dhalinyaro waxaa jiray sameeyey Sami Online oo kale oo suuq oo online-ka ah. Marka waxaad dareemaysaa in bulshadeenu aqoontii ay ku leedahay IT-gu inuu aad u kooban yahay. Fursaddii aan u helnay inaan internetkii helno, aaladihii, deviceski, computeradii kale, tabletyadii kale iyo qalabkii kale inaan helno, haddaynaan uga faa'iidaysan karno sidii macnaha wanaagsan. Taas waxay ku caddaynaysaa aqoonta aan u leenahay IT-ga iyo baahida aan u qabno inay yihiin wax aad u kala fog. Runtii aad iyo aad, maadaama dee aan ka dhawaajiyayba dee bulshada in IT-ga iyo technology-ga aysan u garanaynin, caqabadaha ugu badan ee mar kasta aan la kulmo waxaa weeye qof baad computer ka iibinaysaa, computerkii qofkii waxaa laga yaabaa inuu hadda ay ugu horreyso oo kale ama intuu ka yaqaan ay kooban tahay. Wixii waa computer, cillad baa ku iman karta, cillad oo hardware baa iman karta, cillad software baa iman karaysa. Dhibta ugu weyn ee ka timaadana waxaa weeye cilladaha softwareka horta u badan, 99% inuu computerka iyo qofka ku timaado. Customerka markuu computerka ka iibsado, aad u diyaariso, aad wixii loo baahnaaye ee muhiimadda ahayd ee necessarieska aad ugu shubto, qofkii maalin ama 2 casho, 3 casho gudahood waxaad filanaysa inuu qofkii ku yimaado. Waxa ugu weyn uu ku complain garaynaya waxaa weeye wuxuu isagu ama gacantiisa uu ku keenay ama wax yacni xaalad oo virus oo kale uu yimid oo kale. Marka caqabadda joogtada ee ugu weyn ee maalin kasta aan la kulmaa waxay tahay in customerkii uu ka cabanayo wax aada u sahlan, laakiinse uu nagu eedeynayo annagii mar walba inaan wax ka iibinay wax fake ah. Waxaa dhacda oo kale hadda xiliyadan lockdownka lagu jiro oo kale, tii ugu dambeysaan soo qaadanayaaba, hooyo baa waxay u iibisay wiil yar ay dhashay computer. Computerka hooyada markaan u gadeeyey, waxay dhaar igu marisay inuu computerka computer original yahay. Marka waxaad dareemaysaa markuu macnahii waalidkii uu ku dhaarinayo, uu ku leeyahay, "Hooyo, alle ma Ilaahay maa kugu og computerka ma original ma yahay?" oo kale. Aqoonta ay macnaha heerka gaarsiin waa hooyo, sax weeye, laakiin wiil waxaa la socdaa dhowr 20 jira taqriiban, markaa qiyaasanay 23, 24 aan ku qiyaasay oo kale. Markaan computerka iibiyey, maalin kadib hooyada waa igu soo noqotay. Wiilkii halkan bay macnaha dacwadii igula timid, ay tiri, "Hooyo, waxa original igama dhiibin, waxa aad u xun baad iga iibisay, wixii iga bedel." Caqabadda ugu badan annagana haysato waxay markaan customerka wixii aan ka iibino, waxaan idhahnaa waxaan warranty bay leeyihiin. Warrantyga marka waan qeexnaa, waxaan idhahnaa warranty waa service, Hadday wax kaa halaabaan waan ku samaynaynaa iyo bedel ma aha. Haddii cillad qofka halkan uu computerka uu kala tegay, markiiba annagaaba ogaanaba computer halkan kama baxo aan macnaha aan hagaagsanayn. Marka waxaan ka dhaadhicin kari waa hooyadii, macnaha hooyo, arrintani waa arrin yaroo macnaha sahlan oo la xallin karo oon ku xalinay adigoo taagan. Maya, dhaar bay wax iska soo taagtay. Markii horena dhaar khaldan baa ii martay, iminkana waa inay computerkeeda iga bedeshay. Marka caqabadda joogtada waxaa weeye marka aan bulshadan wax ka iibino oo aan weliba service u sheegnay iyo aan u sameyno warrantiga noocuu yahay iyo waxaan sameyna aan u sheegtay, haddana weli qofkii macnaha kuma wada qancayo, mana ama isagoo hataa dadka qaar fahmeyn intaynan xataa wax baratay. Bulshadeena waxay markiiba ay isla soo istaagaysaa, maya, waa inaad waxaan iga bedeshid, waa inaad iga bedeshid. Marka caqabadda annaga waa noo joogto, waa khibradeedii baan u leeyahay oo 10 iyo sano iyo dheeraad baan barnaamijkan kusoo jiray. Waan fahansanahay inta badan, waana ka taxadaraa waxyaalo badan dadka inaysan dhibaato ku keenin. Computerka markuu qofka qaato oo kale, waxaa jira waxyaala yirahdaa update. Computerka marka la daminayo kale update isu dirayaa, ama marka lasoo kale update buu isu dirayaa, waqti buu qaadanayaa. Waxaa laga qofkii by force inuu ku damiyo oo kale, isagoo weliba computerka ku sheegay ku odhanaya ha damini computerka ilaa uu shaqadiisa dhamaysto. Marka waan ka xirnaa update-ka oo kale si aan caqabadaas u imaanin. Sidaas lamid a waxyaalaha kale malwareki meelaha kasoo galan, antivirus free aan dadka qaar iska siinaa ama costiga alaabta aan ka iibinayna ugu daraa. Marka dhibta ugu weyn ee aan markasta soo noqnoqta waxaa weeye markaan agabkii dadkii ka gadnay, weliba computerada u badan, in markastoo ay igu soo noqonayaan. Maanta hadda ay la hadlaysid, qadar yar ka hor kasan waan 2 bilood ka hor computer KB waa igu soo celiyey. Wuxuu ka cabanayana waxaa weeyaan oo wax oo isagoo xaggiisa ka yimid oo aan waxaan, laakiin mar walba waxaan isku dayaa inaan qofkii ka caawiyo, aan markaas serverskeena aan hagaajino, aan kor usii qaadno si ay dadkii lafteeda aan qayb uga qaadan inaan ay wixii fahmaan. Caqabadaha kale ee aan la kulanna waxaa ka mid ah, Axmedow, customerka markaad computer ka iibisid, maadaama aad tiri warranty buu leeyahay, wixii ciladii waa laga hagaajinayaa, waxaa dhahdaa qofkii markuu adigu waata dhalinyarada dee xilli dambe iska gaarto oo marka qaar iska soo jeedaan oo internetka iskaga daahaan, qofkii inuu ilaa 2da ama 1da habeennimo saq dhexe uu kusoo waco oo ku yidhaahdo kaale ii kaale, computerka kaale ii hagaaji. Marka iyadina wax suuragal maaha oo dee inaa xilligaas aad tira qofka markaad tidhahdo subaxii ii kaalay oo dee walaal xilligan dukaankii ma furno, xilligan ma iman karo, wuxuu ku leeyahay soo adiga imaad dhihin warranty baad macnaha baan ku siiyo, markaa u baahatay wixii baan kaa hagaajinaya. Marka caqabadaha waxay ka mid yihiin runtii lala kulmo xilliyada dadka yani lala macaamilayo. Waase arrin jirto oo runtii meel kasta ka taagan bulshadeena. Dhinacna waa aqoon darro baad moodaa inay ka keeni karto, dhinacna waxaa moodaa inay ka keenayso xoogay adkaanta iyo runtii iyo dhiiranaanta aan leenahay oo kale. Inta badanna annagun baa sidaa isku ah, laakiin qofka Soomaaliga markuu bulshada kale wax ka iibsado sidaa kuma aha. Xaqiiqada waxaad moodaa inay xoogaa ka yara xishoonayaan ama ka yara gabanayaan. Qofka haddii la yidhaahdo wixii adaas ka hadlaya nabaday, wuuba iskaga qanacsan yahay, laakiin annaga markuu noo yimaado xoogaa annagu waan isku fara taagtaagnaa, aan isku buuqnaa. Marka waa caqabad weyn oo runtii aad dareemi karayso. Caqabadaha kale aan la kulmo waxaa ka mid ah in nin uu macnaha aan saasoo kale charger aan ka iibiyo, isagoo gacantiisa uu kusoo gubtay. Waxyaalaha noocaas oo yaryar iyagoo kale warranty ma laha, inuu askari iisoo kaxisto kale waa ku xiraya. Marka waa caqabad runtii aan dhammaad lahayn intaa businesska ku jirtidna, intaa iyo kuwa ka badan oo kalena waa runtii waad arkaysaa. Dee waqti dheer baa waxaan kusoo jiray oo wax la yaab leh baa isoo maray. Wixii igu la yaabka badnaa ee isoo maray wuxuu ahaa computer qof iigu keenay inaan u format gareeyo, oo waxaan charge gareynay uu yahay qadar marka aan dadka qiimaha ay wax ku wada fahmayaan aan u sheego lacag $9 u dhigantay. Markaa lacag $9 hadda oo $9-ka hadda u dhigantay waqtigaas computerkan saas u sameynay. Marka anaga waqtigaa lacag fiican bay noo ahayd, laakiin hadda marka loo qiimeeyo wax badan halkan hadda ma aha. Computerkii weli la shaqeynaya baan u dhiibay, waxaan ku yidhi oo markaa training aan ku waday, computerkii wuu isdamiyey. Markaan tixraac ku sameeyey waxaan ogaaday computerkii inuu motherboard ka gubtay. Marka wixii igu cajiibsanaa ee soo maraa wuxuu yahay macnaha in computerkii dhammaa aan waxa ka raadinaya inuu isagoo dhan gubto, kadibna qaan ay meesha iga raacdo. Marka adigu dee customerka wixiisii buu rabaa. Waxaan ku khasbanaaday inaan arka aan lacagtii aan gudno laptopkii, customerkii aan ku qancin inaan laptop kala siino oo sidaa uu ku qanco, weliba kiisii mid ka fiican aan siina xaqiiqatan. Annagana meeshii yanihii wixii annaga dhinaca iyaga ahaa iyo kambaniga weliba markaa u shaqeynayno oo qayb naga caawiyey inaan lacagtii marka sidaa aan ku bixinay. Marka xaqiiqatan dhib weyn bay ahayd.
Fariinteyda guud aan bulshada usoo jeedinaya waxaa weeye, runtii baahi weyn baa loo qabaa arrimaha IT-ga. Sidaas la eg macnaha waxaa baahi weyn loo qabaa macnaha fahamkeeda iyo barashadeeda. Waxaa baahi weyn loo qabaa macnaha adeegsigeeda iyo qaabka annaga aan u isticmaalno inaysan ahayn. Marka fariintaan dadka usoo jeedin lahaa waxaa weeye, aaladahan iyo qalabkan aan jeebabka ku sidan ama guryaha noo yaalo dhibaatooyin badanna way leeyihiin, faa'iidooyin badanna way leeyihiin. Markaa isu barbar dhigtana waxaad dareemaysaa inay isla eg yihiin. Marka waxaan odhan lahaa bulshadayda Soomaaliyeed in agabkan iyo aaladahan internetka iyo deviceskan ay bartaan ko inay talabaad macnaha ay siday u isticmaali lahaayeen baan ka hadlayaa. Khasamaha qofku inuu IT-ga uu si guud u barto oo xirfadiisa gaar ahaaneed uu ka dhigo. Marka waxaan odhan lahaa un yacnihii aaladani iyo waxaan jeebka noogu jira inaan u isticmaalno si hufan, inaan bulshadeena ugu soo jeedin karno macnaha fariimo wanaagsan, inaan innagana wax ka kororsan karno oo aan wax ka macnihi ka baran karayno macnaha halka aaladda dhexdeeda oo internetkii baa macnaha kugu xidhan 24-ka sac intaad soo jeedid oo dhan. Marka waqtiga loo eego saddex meelood laba meelood baa dadku soo jeedaan inta badan, weliba dhalinyarada. Marka waxaan odhan lahaa ha laga wada faa'iidaysto yacni waqtigaa faraha badan leh halkaa la gelinayo. Xumaan badan baa meeshan ku jirto. Bulshadeena hadda waxaad moodaa inay aada u soo badanayso in yacnihii wax badan oo aan dhaqan ahaan aan noogu wanaagsanayn bulshadeenna, yacnihii diin ahaanna aan noo wanaagsanayn baad moodaa inay ka dhex socdaan. Markaad isku darto social media oo dhan iyo aaladahan isticmaalin, waxaan usoo jeedin lahaa in dhalinyarada barnaamijyadaas ay sameeyeen inay dadka usoo gudbiyaan wax ay wax ka bartaan oo waxtar u leh, waxtar dadka wax u leh, inay waxyaalaha aan xunxun ay uga fogaadaan Ilaahay dartiis. Iminka waxaa soo baxday baan kugu sii daray, Axmedow, socialkii hadda lacag baa laga sameeyaaba sida YouTube-ka oo kale. Dhalinyaro badan baa hadda anigu igu taxan oo qalabkaas aan ka iibiyaa, oo lightkii iyo microphonekii iyo waxyaalihii softwareski wax ku edit gareynayeen iyo computeradii laftoodii dhammaan baan ka wada iibiyaa. Marka meeshaas shaqa ka furantay dabcan. Marka shaqadaa lafteeda macnaha qofkii inuu u maro baab wanaagsan iyo yacnihi waddo aada u fiican, bulshadiina waxtar u leh, uu ku wacyigelin karayo oo uu xumaanta uga reebi karayo, isagiina uu wanaag iyo khayr Ilaahay agtiisa uu kaga heli karayo. Marka fariinteydan soo gudbin